Kulanti wacan wanaagsan dhammaanbaa khiyaartana dhegeysanaysa ay kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo goorahana oo kale dhegeysataan. Barnaamijka ra'yiga dadweynaha, dhegeystayaal, toddobaadkii laba jeer ayaa ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Dhegeystayaasha kala duwan meel kastoo ay dunida ka joogaan iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilanba waxay fikradahooda noogu soo diri karaan bartaanu ku leenahay shabakadda Facebooka ee ciwaanka iyagu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba, waxaanu leenahay barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkaad noogu soo gudbisaan fariimaha aaraa kala gedisan iyo dhabaalada kala duwan. Toddobaadkan sidii caadada ahaydba waxaa barbarkayga fadhida Hoodo Ilyaas Maxamed oo barnaamijka ra'yiga dadweynaha qodobadiisa kala duwan inoo soo uruurisay. Hayahooda, dhegeystayaashu maxay leeyihiin toddobaadkan?
Mawliidow, dhambaale kala gedisan oo xog iyo xiisaba xambaarsan ayaa inoo soo direen dhegeystayaasha sida tooska ugu xidhan barnaamijka ra'yiga dadweynaha Radio Hargeysa. Haddii aan soo qabto dhambaalka ugu horeeya, dhambaalkan waxaa ciwaan looga soo dhigay "Khudbaddii Madaxweyne Biixi waa aan ku diirsaday". Sidoo kale waxaayna haynaa dhambaalka ciwaankiisu yahay "Dhiirigelinta dhalinyarada waxa ay ka mid tahay horumarka dalkeena Somaliland". Dhambaaladaasi iyo dhambaalo kale oo kala gedisan oo xog iyo xiisaba xambaarsan, barnaamijkuna waa ra'yiga dadweynaha Radio Hargeysa.
Haddaba qodobka ugu horreeya aanu ku bilaabayno barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaa inoo soo qoray, muxuuse dhegeystahani tilmaamayaa oo uu ka qoray maqaalkiisan?
Dhegeystahani, Mawlido, waxa uu dhambaalkiisa ka qoray khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa aan ku diirsaday. Dhegeystana magaciisu waa Maxamed Faarax Cabdi oo jooga magaalada Hargeysa. Haddii aad inoo eegto, Maxamed Faarax maxauna leeyahay?
Waxa uu leeyahay: marka hore waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha.
Waan ka qaadnay, midtaasi lamida ayaan hawada u marinaynaa.
Dhegeystahani marka uu hoos u daadego waxa uu yidhi: khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka hor akhriyey labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid aan ku diirsaday. Waxa uu yidhi dhegeystahani: waxaan aad ula dhacay oo aan ka helay, buu yidhi, madaxweynuhu siyaabaha uga hadlay kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaaluhu, buu yidhi, sida waddooyinka, dekadaha iyo garoommada diyaaraduhu waxay qayb weyn ka qaataan, buu yidhi, horumarka dalka. Saasi daraaddeed waxaa si xawli ah u socota, buu yidhi, ballaadhinta iyo casriyeynta dekadda Berbera, waxaana dhammaaday 43% wejigii koowaad ee dhismaha ballaadhinta dekadda Berbera oo ka kooban 400 oo mitir. Runtii qodobkaasi marka uu madaxweynuhu akhriyayey waan ku diirsaday, buu yidhi, waanan ka helay. Waxaa muhiima oo iyana aan aad uga helay, buu yidhi, madaxweynuhu khudbaddiisa markii uu kaga hadlayey dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu heshiisyadii ay galeen ee madaarka Berbera laga dhigo madaar caalami ah oo ay adeegsadaan shicib iyo badeecadaha iskaga goosha gobolka, qaaradda Afrika iyo caalamkaba. Arrimo fara badan ayay ka koobnayd, buu yidhi, khudbadda madaxweynuhu oo ahayd mid aad iyo aad u soo jiidatay guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo la filayo oo la sugayo khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadkoo dhammina ay u hanqaltaagayaan kadib markii magaalada Hargeysa lagu soo dhex tuuray hadalka sheegaya in uu imanayo madaxweyne Farmaajo kana soo degayo magaalada Hargeysa. Ayaa madaxweynuhu khudbaddaasi uu jeediyey labada gole ee baarlamaanka. Markii uu ka hadlayey madaxweynuhu Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uu yidhi, buu yidhi dhegeystahani: waxa aynu wada ogeyn in wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya muddo hakad ku jireen, hase yeeshee 11-kii bisha Februari 2020-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya si kadis ah ugu kulmeen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. 9-kii Februari 2020-kii waxaan safar shaqo ugu baxay, buu yidhi dhegeystahani, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya si aan u xoojiyo wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda oo ka ololeynayay wufuuddii shirka 33aad ee Midowda Afrika isugu timid. 11-kii bisha Februari 2020-ka waxaa igu marti qaaday, buu yidhi dhegeystahani, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abi Axmed. Dhegeystahani waxauu leeyahay isku soo wada duubo, madaxweynuhu khudbaddaasi uu u jeediyey labada gole baarlamaan.
Oo dhinacyo badan taabanaysay. Runtii waxay ahayd mid aanu ka filaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasi oo waxyaabo badan oo dadka madmadow kaga jiray wuu iftiimisay. Waxaana muhiima mar walba marka ay waxyaabahaasoo kale dalka iyo dadkaba soo dhex galaan, sida hadalkii odhanayey in uu madaxweynaha Soomaaliya imanaya magaalada Hargeysa oo ahaa mid runtii aan wanaagsanayn, madaxweynuhu sida uu dadka uga qanciyey ee uu u tilmaamay in aanu Farmaajo iman karaynin Hargeysa waxay ahayd mid runtii aanu aad iyo aad ula dhacnay. Waxaa kale uu dhegeystahani leeyahay, waxa uu madaxweynuhu yidhi oo uu sheegay in aanay isqabanaynin wixii Hargeysa ka dhacay, raaligelin baanu ka bixinaynaa iyo haddana Hargeysa ayaan imanayaa. Runtii waxa uu ahaa hadal aad u xeel dheer oo aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ku ammaanayno.
Khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa aan ku diirsaday. Dhambaalkaasi waxa uu ahaa dhambaalkii uu ra'yigiisa kaga faalloonayay ee uu noo soo diray Maxamed Faarax Cabdi oo jooga magaalada Hargeysa. Weli dhegeystayaal, waxaan ku guda jirnaa oo hadba dhinac ka jaleecaynaa barnaamijkeenii ra'yiga dadweynaha Raadiyo Hargeysa. Haddii aan dhambaalkaasi xiga, Mawliidow, soo qaadano, dhambaalkani waxaa soo qoray Axmed Jaamac Yuusuf oo jooga isaguna isla magaalada Hargeysa. Dhambaalkiisa waxa uu ciwaan uga soo dhigay "Taariikhda maantu waa siyaasadda berri".
Dhegeystahani marka uu hoos u daadego maxaa uu leeyahay, Hoodoy?
Mawliidow, dhegeystahani waxa uu dhambaalkiisa ku bilaabay: "Hambalyo ayaan leeyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Doodii maalintii Jimcihii ee BBC da run ahaantii wasiirku si bisayl siyaasadeed leh ayaa uga hadlay, waxaana uu isku xidhay taariikhdii Somalilantii 1960kii iyo Somalilaanta maanta ee shacabka Somalilan dega ay dib ula soo noqdeen. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waa historian, waxaan ka wadaa buu leeyahay waa nin taariikhyahana oo taariikhda wax badan haya. Madaxda iyo shacabka Somalilan taariikhda Somalilan ha ka bilaabaan buu leeyahay dhegeystahani 1988kii, laakiin 88kii waa qayb ka mid ah taariikhda Somalilan. Markaas waxaan leeyahay buu leeyahay, mar kasta oo laga hadlayo taariikhda Somalilan ha la isku xidho taariikhda halkaasi kasoo bilaabmatay ilaa taariikhda maanta." Sidoo kale Mawlido, waxa uu leeyahay dhegeystahan, waxaan aad ula dhacay oo waxyaabahan la dhacay ka mid ahaa markii uu dooda ku jiray sida bisaylka leh, siyaasadda leh, ee muxuuha codkarnimada leh ee uu wasiirku uga hadlayay ugana qayb qaadanayay dooda. Runtii waxa aan filayaa dhammaan intii dooda ka hadlaysay iyo isaga in ay guushu isaga raacday sida bisaylka siyaasadeed leh ee uu u doodayey. Hadalladan la dhacay waxaa ka mid ahaa buu leeyahay dhegeystahani markii wasiirku uu soo qaadanayay Farmaajo imaatinkiisii ka hadlayey ee uu lahaa: "Waxaan madaxweynaha dowladda Xamar aan leeyahay," buu yidhi, "inta aad ku riyoonaysid in aad timaadid Hargeysa, waxa kaaga fiicnaan lahayd adigoo ku riyooday inaad timaado Puntland, Baay, Bakool iyo meelaha aad maamusho oo aanad tegi karin iyagaba. Inaad meelahaas ku riyootid inaad tegtid ayaa kaaga fiicnayd."
Hagaag, dhegeystahani waxa uu leeyahay isaga oo doodaasi ka sii hadlaya, waxa ay ahayd mid aad u xeel dheer sida uu wasiirku uga hadlayey, waa wasiirka wasaaradda warfaafinta, sida uu uga hadlayay qadiyadda iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxa uu tilmaamay inay tahay mid muqadasa oo aan la taaban karaynin. Saasi daraaddeedna doodaasi waxay ahayd mid uu xagga Jamhuuriyadda Somalilan iyo hadalkeeda marka laga hadlayo iyo afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxa uu hadlay si aad u qiimo badan oo na soo jiidatay haddii aanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa la gudboon cid kasta oo qadiyadda Somalilan ka hadlaysa marka ay Somalilan iyo jiritaankeeda iyo qarannimadeeda ay u hadlayso inay xog fara badan hayso, sida wasiirka wasaaradda warfaafinta oo kale.
Taariikhda maantu waa siyaasadda berri. Dhambaalkaasina waxa uu ahaa dhambaalkii uu kaga faaloonayey doodii Jimcaha ee maalinta BBC da hambalyo iyo bogaadina ugu dirayey wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaa dhambaalkaasi soo qoray oo ka faaloonayay Axmed Jaamac Yuusuf oo jooga magaalada Hargeysa.
Weli dhambaalada kala gedisan ee akhyaartu ay toddobaadkan inoo soo qoreen baynu, Hooday, hore ugu sii soconaynaaye, markana mid kale ayaad gacanta ku haysaa. Maxaa uu leeyahay dhegeystahani?
Mawlidoo, dhambaalada inta aanan gelin waxa aan bogaadinayaa dhegeystayaasha ku xidhan barnaamijka ra'yiga dadweynaha Raadiyo Hargeysa oo mar kastaba ka hadla arrimaha taagan, isla markaasina aad moodid inay update yihiin oo markasta arrimaha taagan ay si toosa uga soo hadlaan. Waan ku bogaadinaya, waanan ku hambalyaynaya, waana uga mahad celinaya.
Weliba dhegeystayaashu waxay fikradahooda mar walba inooga soo diri karaan inagoo xasuusinaynaa barta aynu ku leenahay shabakadda Facebooka ee ciwaankeennu yahay Ra'yiga Dadweynaha Raadiyo Hargeysa.
Sidoo kalena waxaad noogu keeni kartaan xarunta Raadiyo Hargeysa. Weli dhegeystayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni ra'yiga dadweynaha. Haddii aan dhambaal kale soo qabto, dhambaalkan ciwaan waxaa looga soo dhigay "Dhiirigelinta dhalinyaradu waxa ay ka mid tahay horumarka dalkeena Somalilan". Dhambaalkan waxaa inoo soo qoray oo uu inaga soo gaadhay Cabdiraxmaan Cabdi Faarax.
Haddii aad inoo eegto Cabdiraxmaan, maxayna leeyahay?
Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay: marka hore waxaan salaamayaa shaqaalaha Raadiyo Hargeysa, gaar ahaan daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha.
Waan ka qaadnay, midtaasi la mid a ayaan Cabdiraxmaan hawada u marinaynaa.
Dhallinyarada haddii aynu nahay, waxaa loo baahan yahay inaynu inagu wax soo saar samayna, buu yidhi dhegaystahani, oo aynu inagu wax abuuri karno, shaqooyin abuuran karno. Waxyaabo fara badan oo dalkeenna u baahan in wax soo saar laga sameeyo ayaa jira. Mar walba ma habboona haddii aynu dhallinyarada nahay inaynu cid kale wax ka sugno, haddii ay noqon lahaayeen hay-adaha dalka jooga, xukuumadda iyo cid kasta oo dalkeenna wax ka qaban karta arrimaheenna. Laakiin waxaa muhiima in aynu inagu wax la nimaadno, kadibna la arko waxaynu la nimi waxbaa laynagu kordhinayaa. Laakiin ma wanaagsana inaynu gacmaha laabanno innaga oo 20 jiro iyo 25 jira. Adduunyada dadka aad aragtay shirkadaha waaweyne caalamka iska lihi waa dhallinyaro, kuwaasi oo wax abuuray oo markaasi adduunyada soo saaray waxna ku soo kordhiyey. Innaga haddii aynu nahay dhallinyarada reer Somaliland, waxa aynu ku madadaalanaa oo keliya tahriib iyo shaqola'aan baa jirta iyo maqaxyo aynu iska fadhfadhino iyo waxyaabaan wanaagsanayn. Waxbaynu barannay, jaamacadaynu ka baxnay, in badan baynu wax soo baranaynay. Inaynu wax abuurno oo aynu wax soo saar samayno oo aynu fikrada keenno oo aynu dhaqaale inagu abuurno waa mid lagama maarmaana. Markaa ma waayeyno cidina dhiirigelaysa oo horumarkeenna ka shaqaysa. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, buu idhi, dhallinyaroy, innagaa wax iska dhigayna ee cidi wax nagama dhigi karto. Qof waliba marka uu isagu wax noqdo ayay dadka kalena soo garab istaagaan. Waxaa markaasi loo baahan yahay inaynu dadaalno, qof walibana oo iskii wax soo saar u sameeyo. Haddii aad dukaan furato, haddii aad abuurto shaqo wax kuu taraysa, waad samayn kartaa. Dalkeennuna meelo fara badan oo shaqo abuur laga samayn karo ayuu leeyahay. Waxaan dhallinyarada ku boorinayaa, buu idhi, inay iyagu wax iska dhigaan ee aanay cid kale wax ka sugin.
Dhiirigelinta dhalinyaradu waxa ay ka mid tahay horumarka dalkeena Somaliland. Waa dhambaalkii uu noo soo qoray Cabdiraxmaan Cabdifaarax oo jooga magaalada Hargeysa. Dhegeystayaal, dhambaalkaasi waxaa ugun gabagabaya gunaanadba u ahaa barnaamijkeeni ra'yiga dadweynaha Raadiyo Hargeysa oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaanu dhambaaladooda ka gaadhsiin weynay, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu toddobaadkan toddobaadka xiga, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan idinla wadaagi doono. Waa tabintii Mawliid Xuseen Caydiid iyo aniga Hooday Ilyaasa, waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid. Dhammaantee dhammaantiin waxaan idkaga tegaynaa sidaasi, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.